Haddii saaka aad murugoonaysid ama buuq iyo qayli aad dareemaysid ama wax hore ku dhaaf aad ka shalaynaysid siday kuu dhaafeen ama fursad adiga aad qaadan karta oo marka aad dayacdo, haddii inta aad ka murugaysan tahay, ogow inay jirto kooxda leeyahay Chelsea oo dayacday wiilkan ay leeyihiin Rayo free weliba kusoo direen. Chelsea cunugan wax walba uu sameeyo, hadday baas tahay, hadday gambis tahay, hadday caawin tahay, haddii dharis ay tahay, haddii in koob lagu guulaysto ay tahay, haddii in bilad shakhsi ah lagu guulaysto ay tahay, Chelsea waa wax xanuunkeeda. Chelsea mar kasta waa boog inta u taalla oo ka danqan doonto waa halkaas marka la joogo. Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. War ninka kawar, saaxiibyaalow, maduuka guriga ku haysta kawar, guriga ninkoo maduuka u jooga kawar oo wiilkaa fasax ka waran. Chelsea iimaanka saare Allah ka qaado. Wallahi taageerayaasha Liverpool nin mararka oo jidka iska mara diamond iska yara saariyo, qofna wuu kusoo talagala inuu diamond soo raadsado bal soo helaayo. Chelsea waxa ay banaanaha ka raadinayso gurigooda uu yaalaabo. War waxaa la cabsanaya cunuga asaga niyow. Ani kulankii Milan iyo wixii kasii horeeyay marka cunuga idin dhahay, ani cunugan imtixaan waay, balaayo waay, nin weyn oo kale u ciyaara beenaa umalaynaysa. War hadda cunugan marka hore gambis iyo waxaas loo kasi jira, hadda dhalin bartaba waayo. Hadda fiiri kulamada ugu dambeeya wiilkan uu ciyaaraya, baasha xataa ku dar markuu dheelayo laba saddex intuu kasoo ordo saansaan soo dhaa madax kasoo nikiyo uu asoo shootaa soo galno shuudaybo. Cunugan markaasaan dareemay inuu halaag soo wado. Xalna balaayiin an malaayiin qof oo mucaarad ah waa wiilka xal wadnaha jara waay. Hadduu muslim ahaa lahaa waxaan dhihi lahaa quraan saara, laakiin gaal waay. Gaal quraan muxuu ku sheega gaal? Fiiri meeshaan. Marka mararka qaar waxyaabaha nasiibkaaga isaga helaysaa. Chelsea aad ay murugaysan yihiin Gittens waxa intii lacag la cun lahay wiilkan diamondka ah keliya inaa maalgelisan la rabis oo neef u qashaan oo asaga kala kaxaysaan la rabo, laakiin meesna noqonin. Arxal wax meesha ka dhacaa ayaan daranaa oo nasiib daranaa. Ninkii xaala ciyaarta aan daawan maxaa waay ciyaarta aan ka dhigi karaya hordhicii aga dheeraaday. Sidoo kale raggii aan u saadaliyay horyaalka Serie A maxaan ka dhigi karaya? Xal waa raaxsan, shan gool hal dhiibin Inter Milan sanadka hore, Napoli sanadkan Inter aan dhahay hay ceebeenin kuwan waa aaminsanahay inay waxbay markaa samayn karaan. Muuqaalkan marka hadduu Ilaahay sameelow waxyaaba badan iskula fiirin doonaa, waxyaabihii ugu dambeeya kubadda cagta, waxyaabihii ugu dambeeya suuqa iibsiga. Haddii markaan muuqaalka wiil like sar, muuqaalka like sar, muuqaalka share oo hayloobin barteena YouTube marka inaad subscribe dhahdo waa mahadsan tahay. Waayo haddaan gudagal muuqaalkiina. Waayahay, markaan aan ku bilaabo dhankan iyo kooxda Liverpool ah. Markaan ku bilaabo ar wixii meesha xala ka dhaca, qofka aan daawan nasiib darana. Waxaa laga yaabaa hadda qof inaa adi tahay oo ciyaarta xala aan daawan oo saa kasoo kacayo iska dhahayo, war sabax u jiraan hadii sheega bal inaad dhehaysid ama meelaha ka fiirinaysid highlightkii waxa inaad daawanaysaa laga yaaba. Adi ma waalan tahay? Majnuun maa tahay? Kubadda cagtaa ku jirtaa, kulan noocaan oo kale see highlightkiis ku daawanaysaa? Ma kulan saaxiibtinimo miya? Waa Liverpool iyo Newcastle waaye, cadowtinimada ka dhacaysa. Aniga inaa ahay indha ku garaadle hadda igalo. Ani maxaa shalay ku dhahay mataqaanaa? Waxaan ku dhahay labadan kooxood ciila isku aanaan ku dhahay, khaasatan Newcastle hilibkeeda inay cunteertaa kooxda Liverpool, sababtoo ah buuqay kooxda ku furtaan ku dhahay, sababtoo ah huugana ka qaateen, sidoo kale Isaaqna buuqay ku fureen tiimkii, waxay isku direen Isaaq iyo sidoo kale Newcastle isku direen ku dhahay. Halkaa halaaga ka socday u fiirsaa ku dhahay. Isla markii maxaa aragtay in Van Dijk bash la kala sii rabay oo yaa sii rabay? Gordon aan sii rabay. Laakiin xaala saaxiibyaalow Newcastle wax badan ay qalqaliyeen, wax badan ay orordeen, Liverpool ay taagtaag geliyeen ilaa ciyaarta ee baraaji ku dhamaa rabtay. Roosey qaateen, ma quusan, buuq dagaal waxaa oo dhan waxaa soo gabeeyey wiilkii dhaheen Rayo. Ilaa marka dambe saaxiibyaalow taageerayaasha Liverpool ay farxeen, macalinka uu farxay, ciyaartooydii Liverpool ay farxeen. Haye, laakiin qalbada waxaa jabtay mucaaradka iyo sidoo kale Eddie Howe oo ah macalinka kooxda Newcastle iyo kooxda Newcastle xaalka marka yani ku adkaa halka Isaaqna halka uu iska fadhiistay sawirka hadda kaaga muuqato. By the way, waxaa markaa dareemaysaa saaxiibyaalow in xalay Liverpool goolka runtii uu fakiyey marka runta laga hadlayo. Sidoo kale macalinka saaxiibyaalow ee leeyahay Arne Slot faraa ku laaban. Waxay far u laabanta waxaa waaye, wallaahi inaan been sheeginin, wallaahi yani soo kalaan weyn soo maahan been maan lagu dhaartaa inaan been sheeginin. Mar kasta waxaan dhihi jiray kulmadii la bilaabo Premier League, war waxaan dhihi jiray cunugan mu dheelsiiyo, cunugan mu kusoo bilaabo, xitaa hadduu kusoo bilaabo maadaama uu yar yahay waaba kuu yeelaba, adduunku waa yaryahay, waa laga gudbo horaan kugu sheegay. War waxaa ciyaaray lama yamaa la dheelay oo yaraan waxaas yani aan seegaynin. Fiiriya, waxaan dhahay xitaa Gakpo maadaama uu booskaas asaga uu leeyahay uu dheelayo waayadan dambe, Luis Diaz ragga maadaama baxeen, xitaa Gakpo ku bedel. Gakpo uu daalay 20-ka ugu dambeysa ama 10-ka ugu dambeysa wiilkaa ciyaarsiy, ilaa wiilkan wiil ciyaara ma ahane. Qof kasta oo fikirkaa aaminsana oo anisaa u fikira u fikiran qofkaa legend waay. Intaa markuu xaalka marayo hadda macalinka yarkan tayadiisa wuu garan doonaa, hadda kadibna chance yarkan wuu siin doonaa. Haddii marka ay dhacdo maalin meeshaan fiiri, haddii ay ku jirto, haddii maxaa hore kugu sheeg waa if hadday dhacdo in macalinka hadda wiilkan sidii uu ka dhigay uu dheelsiin waayo, macalinkaa tuug waaye ee ugu soo dhisana mar dambe waa idin sheegay. Waayo marka wiilkan xala saaxiibyaal muxuu sameeyey? Nin Szoboszlai saaxiibyaal yarka dadka yarkan le amaana mahane. Szoboszlai shaqada qabta ma loo jeedin miya? Hadduu Szoboszlai kubadda uu shoodi lahaa ka hor teeb kubadda bar leed. Szoboszlai haadku wiilka ka arkay inuu booskaa taagan yahay uu arkay.
Inuu space fiican haysto arkay, inuu toosin yahay arkay. Kubadda markay dhanka ay ka imaaday, saaxiibka uu booday. Afaalahan Suarez iyo Neymar iyo Messi ay shaqadu ahaan jirta wuu booday. Wiilkana inuu ay kala jiray waxaa ku ogaanaysaa ismuusan waana kuu qarantay kubadda toosinaan ama lagu imaala ama goolaha imaala bis khalaas waa soo cilaan kubadda xaladkii goolaha u dhinac ama waa la cuni lahaa. Isla markiiba meeshuu dhigi lahaa xataa waxaa mudaa inay markaa u diyaarsaneed kubadda luuqa ay ka dhalatay. Goolahayaa waa arki waaye, dabaaldeg ala soo ordahe, wiilkala kala tuuro. Ciyaaraha nin waa la taageeraya ama saxib taageerasha ma ku ciyaartooyda bas leeyahay qofkii orod ku socda inuu la sii kala gabaado wiilkaa ka tagto saaxiib. Laakiin niyo waxaa u malaa meesha samitooyinka ku ciyaari jira meesha waa meesha garoon caadi ah waay. Wiilka saaxiib jog aa la siiyey, wiilka hore u dheereeyay niyo. Marka wiilka saaxiib caadi baa rayo goolka xal u dhaliyay. Dad badan oo wiilka marka ka hadli jiray, yasi jiray oo dhihi jiray waxaa cuninka waa yaryaa taaga balo inaad soo dhistid marta dadka dhihi jiray. Hadda waxaan maleynayaa in wiilka markaa dadka ay ka baran doonaan, sababtoo ah wadnaha uu marka u xanuun jiray. Waayo marka kadib goolkan uu marka wiilkan u dhaliyay, saaxiibyaalow, wuxuu la mid taa waxay la mid intaan dhehe, yani wuxuu noqday xidigii afaraad ee da'yar ah marka la joogo Premier League ee ugu yaraa ee markaa gool ka dhaliyu noqday. Saddex ciyaaran ah markaa ka horeyso fan mida dhahana ka horeeya oo marka asagana markuu goolka dhalinaya wuxuu jiray 16 sano sidoo kale 270 maalmood. James Milner oo asagana markaa jiray 16 sano iyo sidoo kale 356 maalmood. Sidoo kale markaa listigan ah ku jiro Wayne Mark Rooney, asagana wuxuu markaa u jiray 16 sano sidoo kale 360 maalmood. Rooney asaga 5 maalin ka dhimanba inuu gaaro markaa 17 sano, sababtoo ah sanadkii waxaa waaye waa 365 maalmood sanadkii waaye. Okay, asaga laakiin waxaa waaye 360 maalmood halkan ugu qoran oo 5 sano bisa u dhiman markaa inuu gaaro 17 sano. Sidoo kale Raya asagana 4 sano markaan ugu dhiman asafarkiisa, maadaama uu yahay 16 jir sidoo kale iyo 361 maalmood. Asaga saaxiibayaal marka wuxuu ku jiraa booska afaraad markaa ku jiraa. Sidoo kale Cesc Fabregas waa xidig shanaad waaye ee ugu da'yaraa ee markaa ka dhaliyay horyaalka Premier League gool. Wuxuu markaa asagana uu jiray 17 sano sidoo kale iyo 114 maalmood. Marka ninkaas saaxiibayaal waxay qayb ka noqday ciyaartooyda taariikhda Premier League ee ugu da'da yaraa ee markaa gool ka dhaliya horyaalka Premier League. Yarkaa marka saaxiibayaal wuxuu soo waday iyo webiga habeen Liverpool. Marka ciyaarta saaxiibayaal waxaa saasay kusoo idlaatay oo wiilkaana ka saaciday markaa in Liverpool ay ka aruursadaan dhibcaha kooxda Newcastle, markaasoo Newcastle balaas ka dhigayso iyagoo markaa gurigooda joogaan. Hambalyaa le xalna oo hambaliyey, haddana waxaad leeyahay hambalyo maadaama wiil yaroo dahabna aa hesheen aadna guulaysateen. Sidoo kale kooxdii ahayd Inter Milan oo u saadaaliyey inay ku guulaysan doonto horyaalka markaa way iga farxeen, sababtoo ah bilaawasho wanaagsan markaa ku bilowdeen, waayo shan gool ay markaa ku badiyeen. Bastoni gool dhalin doono, laba gool oo Thuram ah, mid Lautaro Martinez ah iyo sidoo kale Boni mid dhahan ah goolasha dhalin doono. Inta marka saaxiibayaalow bilow ay ku bilowto waxaa moodaa inay tahay koox markaan care iyo ciil qabtan. Iyo mid kale, habeenkii ugu dambeeyay Mbappe uu goolka u dhalinayay, qaabka u dabaaldegayay uu Thuram u dabaaldegay. Nimanka shaxda aga dabagay labadan nin Faransiis waaye. Maxay waaye markaan ay ka wada arrinkan? Maxayse markaan damacsan yihiin qorshaha? Ilaa hadda ani ma fahmin, mana barbaarin. Waayo marka saaxiibayaalow, maxay tahay sirta ku dhex jirta waxaan? Bal qofka yaqaana markaa ha iga dabageeyey, anoo markaa raadin iyo waqti markaa uusan iga bixin. Inter Milan sanadka hore ciil qabaan, horyaalkan waa laga qaaday, jambana si xuna marka loo buuxiyey. Sanadkan waxay soo laabteen iyagoo markaa sidooda hore ka awood badan leh. Bal waan arki doonaa waxa markaa ay samayn doonaan. Marka dhankan iyo xulka Brazil ah saaxiibayaalo markaan aan fiirino, horta Vini Jr xulka ma loogu wicin, sidoo kale Neymar ma loogu wicin. Neymar waa dhaawacan yahay sida markaa aan rajaynayo. Dadaa marka waxay la yaaban yihiin sababta Vini Jr loogu reebay. Rodrigona waxa xulka loogu reebay wax kale ma ahane, ciyaartooy kale markaa la tijaabinaya, maadaama asaga iska dawaray iyo koox lagu biray iyo buuq markaa uu ku jiray. Laakiin Vini Jr saaxiibayaalow wax kale xulka looguma reebin, maadaama hal kulan, laba kulan aan leedahay mogtay, kulan uu marka uu ganaaxan yahay. Marka Don Carlo wuxuu leeyahay in hal kulan darteed usoo lugoyo mar uu leeyahay ama safar dheer uu soo galo, waxaa marka uu talagu leeyahay Don Carlo inuu markaa iska nasto. Waataa xogta maalin idin sheegay ahayd sida markaa xogta ee lahayd waay. Okay, hadda marka ciyaartooydan saaxiibayaalow waa ciyaartooy marka uu soo xusho waaye Don Carlo. Okay, waxaan ka bilaabaynaa dhanka iyo goolhayaasha: Alisson iyo Bento iyo Hugo, sidoo kale Wesley iyo Vanderson iyo Alex Sandro, sidoo kale iyo Henrik. Okay, oo lagu daray Douglas Santos mid leeyihiin. Dhinaca kalena Gabrielka Arsenal, Marquinhos, Alessandro, Fabricio Bruno, Andre Santos, Bruno Guimarães, sidoo kale Casemiro, Joelinton, xoogweynihii Lucas Paqueta, Stefanaha Chelsea cunug Ingiriiska ah waraa lagu soo diray ka waran, Martinelli, sidoo kale Georgi, Lucas Henrique, Matheus Cunha, Rafinha, Richarlison iyo Joao Pedro. Halkan kuma arki doontin Vini Jr, ma ku arkaysid Rodrigo, ma ku arki doontin Neymar Jr na ma ku arki doontid, sababaha aan kusoo sheegay awood. Midna dhaawac aan ugu shakisanahay inuu yahay Neymar waaye. New Neymar dhaawac waaya, maalin xasaab ii sheegay waa iloob. Neymar waa dhaawac yahay, sababtoo ah Neymar World Cup-ka doonka raba ku tisho ninkaas nin ciyaar runtii lagu soo tagaa ma aha. Rodrigona xoogaa dhanka suuqa culays kasta iyo maalmahan dambe xoogaa keed uu galay, saasaa loogu soo ciyaartoy kala jaanta siinaya. Vini Jr waa idin sheegay hal kulan ganaaxan yahay, hal kulan marka safar dheer inuu soo galo marka loo diiday. Squad saaxiibayaal marka midkan waay. Dhinaca kalena sheeka meel noo joogto oo waayo sheekada maxay ahayd? Wiilkan la leeyahay Dani Ceballos Kii uu xanuunsanaa aan dhahay hurday waa Ceballos-kan niyo. Marka Marseille qaadan rabtay xitaa wadahadal marka u socda oo bilow ah kooxda Real iyo sidoo kale iyo Marseille keliya. Marka waxaa la sugayay go'aanka ninkan ay leeyihiin Dani Ceballos, laakiin go'aankiisa markaan ugu dambeyn wuxuu dhahay yes, wuu rabaa marka inuu ku biiro kooxdan le Marseille. Wuxuu marka rabaa in ninkan tiimka uu saaxiibyal uu isaga tago. Marka Dani waa ku daahiyey oo halkaa uu markaa u aadi doonaa, sida marka xogtan ay leedahay. Sidoo kale Jamie Carragher wuxuu markan u dhaleeceynaa runtii kooxdiisa inkastoo ay guuleystay. Wuxuu leeyahay ciyaartii xalay ahduu leeyahay mid ka mid a qaabkii ugu liitay ee aan ku arko waa uu leeyahay koox markaa runtii guuleystay. Sidoo kale wuxuu markaa saaxiibyal isla markaana u amaanay kooxdii ahayd markaa Newcastle amaanay, wuxuuna ku sifeeyey inay markaa yihiin kuwo aad u adag leh, soona bandhiga markaa ciyaar cajiiba. Marka nin waxaa marka la fiiriyey Newcastle, saaxiibyal, guuldar uma qalmin. Ana markii xalay ciyaarta aan muuqaalkan ka hadlay waa tahay dhowr jeer aan kusoo celinay Newcastle: maxaa soo cunteen? Maxaa rabteen? Liverpool dhibcahan waa iska heleen, inkastoo ay dadaaleen nasiibkaasii. Xalay qof walba taa wuu ogaa. Xalay Liverpool bandhig la sheegay ay soo bandhigeen bay Ilaahay caami jirto, yacni qaabka loo haystay iyo sida loo gumaada iyo rafaadka ka muuqda kooxda iyo ada calaa taxaal Liverpool bandhig markaa lagu farxmay soo bandhig saxib xal, inkastay markaa ay guuleysteen, waa ta xalka uu sheegay. Sidoo kale Virgil van Dijk wuxuu markaan ammaan kala dulacay wiilkii goolka guusha dhaliyay. Wuxuu leeyahay aad iyo aad ayaan ugu faraxsanahay in raya xaggeena markaa uu ahaado keliya. Wuxuu leeyahay tani waa bilow, laakiin wuxuu leeyahay iska dhig runtii markaa mid edab leh, oo wuxuu markaa u leeyahay stay humble. Niyo marka Van Dijk, saxbiyaalow, daaficiisa asaga waa roon yahay, inkastoo sidiisa hore Van Dijk uusan, haddana Van Dijk still weli wuu roon yahay. Laakiin saxbiyaalow, ninkii ka dhamaatay waa ninka ilaa Ibrahim Konaté. Aniga marka waxa isweydiinaya waxay tahay, Ibrahim saan maaba iskula kibirtaaba adoo saan u dheelayo adaa cer clubka ee qandaraaskan iska sixi nin waa la markaa tahe. Sidoo kale macalin kooxda Newcastle Eddie Howe wuxuu markaa u leeyahay bilowgii markii aan arkayay red cardka waxaan u malaynayay in markaa red cardka khalad nagula siiyey, laakiin marka dambe waxaa la ii sheegay in red cardkaas markaa uu sax yahay. Ninkan macalin waa saxabiyaal Eddie Howe-gan maalinkuu kooxda Newcastle ka tago kooxda kale uu aadi doono ninkan waa loo fiirsado, waa la isku dayaari doonaa ninkan. Saxabiyaalow, Newcastle fiir kuxuuni kulo ka dhigay ninkan waa liiska. Ninkan wuxuu ku jiraa eryoolaha Bournemouth oo kale iyo kan Fulham oo magaciisa muxuu kan Fulham Thomas Frank wuxuu ku biiray Tottenham Slav. Nin marka waxaa jiraan midka Fulham fiiri macalinka kan hadda fiiri Eddie Howe-gan, sidoo kale kan Bournemouth fiiri Iraola. Nin macallimiin yar waxaa jiraan khatar jiraan runtii, xitaa macallimiin waaweyn markaa camal u dhaqmayaan oo kuwa xitaa waaweynka marar qaar ka fiicnaan kara dhihi karaa waayahay. Sidoo kale Patrick Dorgu wuxuu markaan uu leeyahay saaxiibkiisii wuxuu ka hadlaya markaan ay leeyihiin Højlund ma garanayo inuu baxay in kale, laakiin hadduu baxo waa qayb ka mid ciyaartuu leeyahay runtii, qofna damaanad kuma jiro leeyahay runtii inuu markaa uu sii joogi doono mar walbaba. Waxaan mar kale aan ku kulmi doonaa xulka qaranka marka uu leeyahay. Waxaan rajaynayaa labadan xidig ee kale ah Højlund iyo sidoo kale yarkan ay leeyihiin Dorgu in markaa isku wadan ay yihiin rajaynayaa. Marka waxay u badan tahay 70% in Rasmus Højlund uu kooxda ka tagi doono. Anlaga waxaan dhihi lahay Manchester ninkan iska haysta hadda kulli lacag fiican ninkan muhelaysiin, bal iska haysta. Waxaa laga yaabaa in ninkan aad bedel kaga dhigtaan ninkan ay leeyihiin Benjamin Sesko. Sesko hadda intuu kooxda la qabsanayo waqti eego kooxdii meed ah uu kusoo aaday Sesko walba xataa meel shir hadduu imaanaya waxba yahaad mogta Manchester waxaa la aragta uu iska sii imaado weliba haddana asagana wax xishoon haddana xishood kaliya kaamirada ku dhuumanaa. Yo marka waa arki doonaa kulley wax markaa dhici doono. Dhinaca kalena markii aad fiirisid dhankan iyo Robert Lewandowski, haddii aa hal mar waxyar aan fiirna sacbeelo niyow, ninkan aa ujeedin waa ciyaartooyda runtii aan la bumbuunin waay, laakiin saas ee tahay sida xooliga u shaqeey waay. Robert Lewandowski waa ciyaaryahan runtii meesha uu tagaba ka muuqda. Waa ninkan CR7 levelkiisa uu ninkan uu tigsanaya, goolashiisana 600 ay gaaraan. Hadda ogtadii kale ciyaar maahan, wuxuu ku jiraa ciyaartooyda taariikhda kubadda cagta ugu goolasha badan ninkan uu ku jiraa. Fiiriya markii Ronaldo 145 gool uu dhaliyay kooxda Manchester United, sidoo kale markii Ronaldo 450 gool u dhaliyay kooxda Real Madrid, sidoo kale 101 gool markuu Juve u dhaliyay Ronaldo, sidoo kale kooxda Al Nassrna maalin laxda markuu goolkiisa 100aad u dhaliyay. Waxay taa la micno tahay afar kooxood oo kala duwan balaas xulkiisa inuu markaa 100 gool wax ka badan uu ka dhalinayay. Halka ninkana fiiriya saddexdii kooxood ee usoo ciyaaray ee kale ahaa New Dortmund, asaga koox ma ugu horeysa taa ma sheegi karaa, been ma sheegi karay. Okay, fiiriya Dortmund ka soo qabo 103 gool uu dhaliyay kooxda Borussia Dortmund, waa 100 gool wax ka badan leeyahay, 344 gool waa kooxdiisa Bayern. Waa kooxda inkastoo halkaa yani lagu bartay Dortmund, haddana Bayern runtii aad ugu soo shaqeeyay. Okay, 344 gool uu halkaa ku dhaliyay. Haye, 101 goolna markaa wuxuu u dhaliyay kooxda Barcelona. Marka lewa saxbiyaal waxaa waaye waa ciyaartooyda badan runtii aan la bunbuunin waay. Sanadka hadda markuu bilaabana waa la cayna halaha duqataa ka waran. Markaas wuxuu yidhi raalli ahaada, aniga sanadihi aan yaraabo haddaan ka awood badan leeyahay, dhan walba aqli ahaan, jir ahaan, maskax ahaan, dhan walba wuxuu leeyahay haddaan ka awood badanahay, waana arki doontaan. Tiin waa dhacday oo 40 gool iyo wax ka badan le marka u dhali laba. Marka nin marka ciyaaraha moodin sacbeelow, ninkan Ronaldo wuxuu sameeyey marka uu ka daba sameeyey nin midaan waa adag tahay. Hadda fiir ninkan saddex kooxood uu 100 gool wax ka badan u dhalinayahay, 600 gool wax ku dhalin waa leeyahay. Ciyaartooyda qaar Grealish oo kale hadda haddaa fiirsid Messi goolashiisa oo free kick ah iyo asaga intuu taariikhda dhaliyay isku mid baad.
Bax soo fiir dambe umaleynaysa ciyaartooyda qaar goolasha si ay ugu dhiban yihiin iyo sida Lewandowski iyo Messi iyo Ronaldo Ilaahay u fududeeyey, wax caqliga galaya markaa ma ahan. Marka dadna, saxbiyaal, goolinta waa loo fududeeyey oo dadaalkooda waa raaciyeen dadna, laakiin midka mar qaar waxaas dhahaa hadday Barcelona heleed ka horan Lewa intaan ka yar, yani Lewandowski intaan ka sii haddii Barca heleed ka horan yaa celina marka Barca, inkastoo xilliga dahab uu ah aan la heli karin Real xitaa mara raadin jirtay. Calaa ayati xaal, Lewa, saxbiyaal, markaa waa nin markaa imtixaan waaye. Ninkii ahaa Cusmaan Dembele horena wuxuu u sheegay, haddana wuu sheegayaa inuu ciyaartooy uu jeclaa kooxda Barcelona inuu markaa uu ahaa Andre Lionel Messi. Inta badan, saaxiibayaalow, labada ciyaartooy ee kale ah Ronaldo iyo Messi badanaa mararka qaar iyagaa sababi jiray in kooxaha Real iyo Barca lagu soo kala biiro, sababtoo ah qof kasta wuxuu dhihi jiray hebel ka garab ciyaar, hebel ka garab ciyaar. Mid wuxuu leeyahay Messi inaa ka garab ciyaar raba, midna hamigiisa wuxuu ahaa in markaa Ronaldo uu ka garab ciyaaro. Taa halkaa ii dhigay Cusmaan Dembele. Ayayaya, waxaan filayaa arrinkii Ballon d'Or-ka September waa tana horteena waay. Waxaa moodaa in markaan xaggaa lagu kala haray, sababtoo ah 80% waxaa hogaaminaya Cusmaane Dembele ah hogaaminaya, halka 25% keliya uu hogaaminaya Yamal oo markaa kaalinta labaad ku jiro. Maxamed Saalax 6%, Raphinha 5%, Kvaratskhelia 4%, Cole Palmer 2%, sidoo kale Kylian Mbappe asaga markaa 1.9%. Waxaa marka moodaa inuu aad u hogaaminayo, waayo 80% iyo Yamal oo kaalinta labaad ku jiro oo ah 25%, in markaa farqi aad iyo aad u weyn markaa runtii u dhexeeyo. September waa tana. Marka taageerasa Barca xataa arrinka waxaa moodaa marka inay ka niijaban, sababtoo ah wax xitaa arrinka ka hadlayo ama markaa buunbuunayo ma laha. Bal waan arki doonaa waxay markaa dhici doono ciyaaraha, saxbiyaal. Marka waxay maraa meesha u xisaab badan leh. Aniga jaambaha sugi lahay Premier League markaa asaga xataa hadduu caday bahay intaan la gaarin qeybaha markaa runtii ugu dambeeya leh. Asxaabteeda qaaliga, aad iyo aad umahadsan tihiin. Waxaa markaan aan jeclaystay inaan muuqaalkayga halkan kusoo koobo hadduu Ilaahay yiraahdo. Haddii markaa muuqaalka wiil like saar, muuqaalka like saar, muuqaalka share, oo ha iloobin in markaa YouTube-keena aad subscribe saarto, waayo waxaan saaranahay waddadii markaan aan ku gaari lahayn 150,000 oo subscribe. Sida caadiga ah marka waxaa jiraan, saxbiyaalow, dad markaa si joogta igu xiran. Kuwa marka waxay isugu jiraan kuwa subscribe ii saaray iyo kuwa markaa aan weli ii saarin. Laba u kala baxaan: kuwa, saaxiibayaal, markaa ilowsan oo subscribe weli ii saaran iyo kuwa markaa ii saaran. Kuwa ilowsan waxaan dhihi karaa bal had ii saara si marka hadafka xaqiijina dhammaanteena. Sababteed qaaliga waa mahadsantihiin. Saaxiibkiin taaga beel nabad.